Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, suldaanka guud ee Somaliland Mudane Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, madax dhaqameedka sharafta leh, odayaasha, rag iyo haweenba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb gallo mashruucan ballaadhan iyo fantasiyaha halkan ka muuqda maanta. Waxaanan jeclahay, mudane madaxweyne, inaan halkan maanta ka faano oo aan u faano wasiirradayna weheliya, oo aan leeyahay waxaan ku faanayaa maanta abtiyaashay waa dadka halkan maanta aynu la joogniyo bulshadan weeye. Waxaan madaxweyne ugu faanayaa halka ay abtiyaashay kaga foogan yihiin soo dhoweynta qaranka, marxabaysiinta muxuu ahay madaxdooda, taageeridda qarankooda, horumarinta waddanka oo ay ka mid tahay waddada aynu maanta soo marray iyo halkay higsanayaan, iyo ragga ila socda ee shalay abtiyaashood ku foognaada inay waddooyinka gubaan. Ayaan madaxweyne u faanayaa. Waxa kale waxaan kaloon bulshadan uga mahad celinayaa Hargeysa ilaa Salaxley degta sida qiimaha badan ee shalay ay uga dhaga adeygeen ilmada iyo xaaska ee siyaasiyiintu caanka ku tahay, ee markay wax garan waayaan dadka isla soo hortaaga, inay shalay ka dhaga adeygeen oo yidhaahdeen ilmadaada qarso, ayaan uga mahad celinayaa. Maadaama madaxweyne aan ahay ninkii aad u dhibtay meeriska nabadgelyada ama kaalintaa qayb ku qaybsanaa, waxaan beeshan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee odayaashoodii halkan ka hadlay wixii anigu aan odhan lahaa ee ku saabsan nabadgelyada iyagu ay ka yidhaahdeen, ee dhinacooda nala haya, ee saaka aynu arkayna markaynu waddada soo maraynay farxadda iyo reeraynta ka muuqatay, halka qaar badan aad moodda in waran gangami ku taagay cid ku dhufatay garan mayne. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Hadalka waxaan uga baxayaa odhan doona madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, madaxda iyo dowladaha waxa lagu maalaa wanaag, waxa lagu maalaa kalgacal, waxa lagu maalaa wanaag la tuso, waxa lagu maalaa wadaninimo, laakiin laguma maali karo taayir qiiqaya iyo dhagaxa la tuuro, midna laguma maali karo. Waxaana jeclay halka inaan ka sheego, cid qabyaalad kursi ku fuuli kartaa ma jiro waddankan. Waa waxaan dhici karin wey. Waxaa lagu fuuli karaa wanaag, waxaa lagu fuuli karaa kalgacal, waxaa lagu fuuli karaa sumcad, waxaa lagu fuuli karaa ammaanad, waxaa lagu fuuli karaa doorasho. Wax kale oo lagu fuuli karaa ma jirtaan. Jeclaan maanta dalka uga caddeeyo ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihin absiyaal iyo habar yaryaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.